Tababarka sare u qaadada xirfadda maamulayaasha oo 4tii maalin ee lasoo dhaafay ka socday dalladda waxbarashada FPENS ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha dalladda. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 135 maamule, kuwa oo ka kala yimid dugsiyada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a dugsiyada gobolada dalka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xiritaanka tababarka gudoomiyaha guud ee dalladda waxbarashada FPENS, agaasimaha fulinta dalladda, qaar ka mid ah maamulka sare ee dalladda FPENS iyo qaar ka mid ah macalimiinta bixinaysay tababarkan. Agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada FPENS, Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Nadaara, iyo qaar ka mid ah macalimiinta bixinaysay tababarka oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay maamulayaasha in cilmiga ay kororsadeen laga dareemo goobaha waxbarasho ee ay maamulaan.
Intaas kadib, dalladda waagii la aasaasay ilaa yowmina haada hal ujeedo unbay lahayd. Xilliga la joogo ayaana looga baahi badan yahay shalay in waxbarashada ubadka Soomaaliyeed aan tayeyno, wax lagu kordhiyo. Intaas ahayd baahidii maanta la qabaa. Marka sida idiin muuqata, dalladdu waxay xoogga saari doontaa intii hore in ka badan in waxbarashada la tayeeyo. Marka waxaan rabnaa in la tartamo si waddo saxa lagu tartamo. Marka ujeeddada laga lahaa ay dalladdu ka lahayd waxaa waaye in hoggaanka lagu tayeeyo. Istaraatiijiyadii la qaatay sanadkan waa idiin sheegnay maalintii u dhoweyd, waxaa waaye in tayadaas kor loo qaado.
Marka waxaa laydinka rabaa inaad isbeddel aad keentiin. Waxbarashadu waa inay isbeddel keentaa, isbeddel ay ku keento ardada, isbeddel ku keento bulshada ayaa la rabaa. Marka cidda waxaas keeni karta oo waxaas furaheedii ahna waa idinka wey. Marka waxaan rabaa maamulayaalow, macallimiinow iyo mas-uuliyiinta kaloo joogto, waxbarasho waxaan kaa qiimo dhicin baad haystiin maanta.
Iskuulka kuma habboona, iskuulkan wuxuu ku habboon waxaa laga yaabaa iskuul kale inaysan ku habbooneyn. Marka maamulaha isaga waxaa laga rabaa marka in go-aanada uu qaadanayo macnaha iskuulkiisa wax ku salaysan inta ka bilaabo, kabacdi isbeddelka loo baahan yahay markaa kabacdi inuu sameeyo.
Gudoomiyaha guud ee dalladda FPENS, Ustaad Cali Macalin Xasan, oo ugu dambeyntii soo xiray tababarkan ayaa kula dardaarmay maamulka dugsiyada gobolka Banaadir iyo gobolada dalka in ay kaalin ka qaataan sare u qaadidda waxbarashada dalka.
Ikhwaani, seminaarka 4 maalmood oo noo socday wuxuu ahaa seminaar qayim ah. Wuxuu ka turjumayaa hadafka iyo ujeeddada dalladda FPENS. Dalladda FPENS waxaa ka go-an inay tayeyso waxbarashada Soomaaliya, iyadoo caqabadaha jiro iyo dhibaatooyin ku hareereysan ka warhayso. Waxay go'aansata marka mar haddii la tayanayo waxbarashadii ee ardayga laga hadlaayo iyo waxbarashadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa laga hadlaayo, in laga galo albaabka, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Yacni iskuul ama dugsi waxaa mas-uul ka ah maamule. Dalladdu waa bilaa xuduud, horaa loo sheegay, bilaa xuduuday ahayd. Laanlaankani howlaha kolmaa in la sheegay ayada ma taqaano, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ayaa maxay ahayd xuduudkeeda uu yahay. Insha Allahu tacaala waana sii wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaysaa meesha isugu nimid Ilahi subxana watacaala jannada noogu kulmiyo, horumar taamana aan gaarno. Shirkeena waa noo soo xiran yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Gabagabadii xiritaanka tababarkan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan maamulayaashii soo dhammaystay tababarkan soconayay muddada 4ta maalin ah. Waxaana la hadalnay qaar ka mid ah maamulayaasha ka faa'iidaystay tababarka, kuwa oo sheegay in ay cilmi badan ka faa'iideen muddada uu socday tababarkan, islamarkaana ay wax uga bedeli doonaan goobaha ay maamulaan.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan macalimiintii iyo tiimka soo abaabulay in tababarkan loo sameeyo macalimiinta iyo maamulayaasha guud ahaan. Runaantii wuxuu ahaa tababar aada muhiim u ah maamulayaasha guud ahaan dalka, sida hore u sheegeen maamulayaasha meesha jooga inay kasoo qayb galeen ilaa gobollada maamulayaal ka yimid.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay seminaarkii 4ta maalmood socday oo aan runtii ka faa'iiday waxyaabo aad u fara badan.
Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo machadka soo abaabulo hawshan, xaruntan qiimaha badan oo quruxda badan oo ayadana shirka lagu qabtay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Risaalada meeshan aad ku xambaarteen maanta waa halkii laga dhihi jiray cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan codsanaynaa, sida maclimadii igu horreysay ay ka dhawaajisay, in sida ay tahay loo qaado.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada caasimadda ee Muqdisho.